Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta hadhima sharafeed ku maamuusay qurbo-joogta xisbiga Kulmiye ee dalka ku soo guryo noqday. Munaasabadda hadhimadan oo ay ka qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran Marwe Sahre Saleebaan Cawil, xubno ka mid a guddiga fulinta ee xisbiga, qaar ka mid a golaha wasiirada, madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, madaxda laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye iyo xubno badan oo ka tirsan qurbajoogta xisbiga ayaa lagu mahadnaqay qurbajoogta xisbiga, laguna sifeeyey lafdhabarta iyo halbowlaha xisbiga. Xubnaha maamulka xisbiga ee 9 degmo oo caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna sidoo kale hadhimar sharafeedka ka qayb ahaa.
Qurbajoogga xisbiga Kulmiye dalka ku soo noqday ee u soo diyaargaroobay inay galaan ololaha iyo diyaargarowga doorashada sidii mar saddexaad xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad aynu kursiga u saari lahayn. Xisbiga Kulmiye guusha looma tilmaamo. Qarankan muddo 14 sanno ku dhow buu hogaaminayey, Somalilandna meel muuqata oo sarraysa buu gaadhsiiyey. Waxaynu intaa u dhan raadinaynayna ictiraafkaa ugu weynaa, ictiraafkuna maanta meel muuqata oo fiican buu marayaa. Waxaana caddaana barnaamij siyaasadeedkii Muuse Biixi Cabdi ee muddaxileedkii la doortay boqolkiiba dheeraad inay xukuumaddu fulisay oo ay qarankeeda iyo dalkeeda u qabatay. Sidoo kale muddaxileedka dambe madaxweynahana dhammaystirka dalku inuu waddamada caalamka ka mid noqdo waa siyaasadda madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonaa. Qurbajoogga halkan jooga qaranka lafdhabar weyn bay u yihiin. Somaliland maalintii la aasaasay, markii la xoreynayey ilaa maanta halkan maanta Somaliland marayso, waxay ka qaateen qeyb weyn oo laxaad leh.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan harme sharafeedka idinkala soo qayb galo. Waa gob iyo caadadeed. Sidaynu ognahay, qurbajooggu waa lafdhabarta dhaqandhaqaale ee waddankeena curdinka ee soo koraya. Waa dadkii inala soo halgamay, maalkooga iyo maskaxdooda iyo masabkoogaba ku bixiyey sidii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahaa gooni iskutaag. Sidoo kale waa halgamaaga xisbiga Kulmiye dhiigooga iyo maalkoogaba u shuba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haydi boqro, xisbigiina iyo waddankiina waxaad geliseen tacab muuqda oo midho dhal leh. Insha Allah waanu soo aragnay labadii tartanee horeba maalkiina iyo maxaa ahayde juhdigii aad geliseenba midhihiisii. Iminkana mar saddexaad wuxuu u taagan yahay xisbigu garab istaaggiina iyo maxaa ahayde inaad wixii fikir iyo aragti iyo hal adeegnimoba leh aada garab istaagtaan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyaynayaa qolyaha la yidhi bisha afarteeday midoobayaan oo waxay isku darsanayaan. Horta waan hambalyaynayaa, waayo qolaa la khiyaamaynaya inay qolo khiyaamada ku dhacdo u soo degdegto ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankii weynaa ee reer Somaliland baa Jaamacadda Camuud maalin laga qalin jabinayay buu hadalka la shee musuu kaco, markaasuu wuxuu yidhi: "Masiibooy mahadsanid, masiibooy mahadsanid." Wuu fasiray markaa, haddaan masiiba dhicin oo burbur dhicin buu yidhi, intaasoo qof jaamacad halkana jaamacad bay noqotay, jaamacadina kama baxdeen. Marka iminka isfahamkow mahadsanid. Qolada se dhowaan oyda, qolada se dhowaan soo barooratay waana la khiyaamay yidhaahdaa ayaanu arki doonnaa. Nin xisbi doonaya inuu xisbi noqdo baa nin kale xisbi doonaya wuxuu ku yidhi: "Aniga xisbiga iga dhig, adigana madaxweynaha ku siiyo." Oo miyuu waalaya? Markaa khiyaamada waynu ku hambalyaynaynaa. Qolada lala helayaan aniga way caddahay, qolada la helaysana waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waanaynu u diyaar garoobaynaa insha Allah. Innaguna faliidhkooda iyo firiidhkooda ima kama bilaaban yahe, waan soo dhowaynaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay qurba joogga soo dhowaada, mar walba ku soo dhowaada gacmo furan.
Kusoo dhammaada, kusoo dhowaada dalkiina hooyo. Waxaan leeyahay, sidaa uu Axmed Nuur Faahiye ka dhawaajiyey, qurbuhu waxaa laysku weheshadaa marka hore islaamnimo, marka dambe soomaalinimo, marka dambe somalilandarnimo. Waxa weeyaan waxaa tihiin dad gamcaha isqabsanaya. Xisbiyadu waa mabaadi lagu kala duwan yahay, laakiin siyaasad un weeyaan, kuraastun baa la kala riixanayaa, dhibaato weyni ma jirto, dadkana ayaan la kala qoqobin.
Saamaynta halkan iyo tartanka halkan ka jira yaanu saamayn ku yeelanin qurbaha, sababtoo ah meesha la joogo waa meel communitygu isu baahan yahay. Waxa isu Kulmiya iyo muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka ciddii sheegataaba waa la isu baahan yahay, waa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay qurbajoogaan idinkula dardaarmaya, marka noqotaan qarankana u shaqeeya, xisbigana u shaqeeya.
Haddaanu nahay qurbajoogga, aad baanu runtii ugu faraxnay sida fiican ee lanoo soo dhoweeyey, sida isdabajoogga ah ee xafladaha iyo harimooyinka iyo casuumadaha isdabajooggaana loogu fidiyey. Xisbigu waa ku mahadsan yahay. Muddo dheer ayaa qurbajooggu qayb lixaadle ka soo qaateen xisbiga, iminkana waa u diyaar inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna oo muddo 22 sano in ka badan jiray. Waa xisbi doorashada laga helay oo ku qancay in doorashada laga helay. Waa xisbi laba jeer guulaystay, maantana filaya inuu mar saddexaad guulaysto. Sidaa daraaddeed waxaynu garan karnaa inuu xisbi waaye araga oo tudhaale leh oo qarankan soo hoggaamiyey oo muddo badan xogogaal u ahaa oo ragga iyo dadka uu ku suntan yahay ay yihiin dad taariikhda Somaliland qayb ka ah ama dadkii Somaliland qaybta weyn ka ahaa. Waxaan keliya ku bogaadinayaa, waa laga yaabaa xisbiga marka la aaminsan yahay ee loo shaqaynayo dad badani umuguma shaqeeyaan xisbiga inay jagooyin iyo hanti iyo wax ka helaan, laakiin waxaa laga yaabaa ummadda inta badani inay aaminsan tahay in xisbigu hoggaamiyo dalka oo uu xisbigu waddo saxa oo horumar leh oo ictiraaf leh oo dhaqaalo leh oo isu keenis leh in dadku doonayaan oo u shaqaynayaan ee aanay u shaqaynayn hebelow adigu wax ka hel xisbiga. Xisbiga Kulmiye dadkaa ayuu u badan yahay. Waxaan idin xusuusinayaa walaalayaal, xisbiga Kulmiye dad aad u badan baa doorto, 500,000 kor u dhaafay tiradiisii ay madaxweynaha ku doorteen. Madaxweynuhu dastuurku inta uu siiyey inuu magacaabaa waa boqol iyo dhowr iyo toban qof, 130, 120 qof dheh. Haddaan badiyo waa 120 qof ee dastuurku u ogol yahay. Bal markaa qof madaxweyne ah 500,000 ama 600,000 qof doorato, waxa uu magacaabi karaana ay tahay 120 qof. Bal 600,000 iyo 120 qof dhexdooda inaad kala soo baxdaa soo wax adag maaha. Maxaa laga fili karaa markaa? Ma inay dadkaasi madaxnimo u madaxweynaha ugu codaynayeen? Maya, ugumay codaynayn in qarankani dhaqaaqo oo uu meel fiican qabsado oo uu dal jira noqdo oo uu geeska Afrika dowladaha la mida uu la jaanqaado ayay dadkaasi ugu codaynayeen, ayay ugu codaynayeen. 120-ka qof ee madaxweynuhu magacaabo oo kala darajo sarreeya waxaa ku jira kuwaan idiin sheegaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Jagooyinka aan idiin tirinayo ee 120-ka qofa, guddoomiye ku-xigeenka gobolladaa ku jira, guddoomiyaasha gobolladaa ku jira, dhiijiyadaa ku jira, wasiir ku-xigeennadaa ku jira, Wasiirkaa ku jira, taliyayaasha iyo abaanduulayaasha, waaba intaa. Marka inta uu ka magacaabayaa 600,000 oo doortay, 120-kaa qof buu ka magacaabay. Inaynu fahanno oo aynu dareenno intaana dee intii Ilaahay calafka uga dhigay uunbaa qaadataa, laakiin ujeeddadu hebel xil ha loo magacaabo way ka weyn tahay. Idinka u codaynayaana way idinkala weyn tahay qobol iyo qof cod ha loo magacaabo. Waxaad u socotaan inaad heer qaran, inaynu qaran noqonno, inaynu noqonno dal aqoonsi hela, inaynu helo noqonno dad dhaqaale iyo dowladnimo iyo wixii qaran buuxiyaba inaynu helno.
Tartan walaaltinimaynu gelaynaa. Waxaynu la tartamaynaa laba xisbi oo kale oo walaaladeenna, oynu hore u tartannay, oynu hore uga badinay, maantana insha Allahu tacaala waynu ka badin doonaa. Laakiin aan isweydiino, maxaa soo kordhay tartanka maanta? Maxaa ku cusub tartanka maanta? Haddii 2017-kii la tartamay oo la kala badiyey, tartanka maanta maxaa cusub? Maxaa lagu tartamayaa tartanka maanta? Waxaa cusub Kulmiye inuu hayin sii noqday, dulqaadkiisu sii batay, xishoodkiisu sii batay. Qolooyinkeenna kalena cayda iyo aflagaadada iyo dhibta iyo kursiga sugitaanwaagiisa iyo geedka ay harsanayaan ee laamihiisa ay ka mid yihiin ee ay goynayaan, iyaga intaasoo u soo kordhay. Innaguna inaynu hayinsiin noqonnay. Haddaynu toddoba hore dalka taladiisa haynay, iminkana toddobadii labaad baa inoo dhammaaday. Culayska xilkaynu sii dareennay, mas-uuliyaddaynu sii fahmnay, dalkeenna se wax loogu qabanayaynu intii in ka badan khibradu leenahay. Markaa walaaladeen oo aynu tartamayno oo aynu jecellahay oo inaan xumaan ka sheegayn oo inaan waxun ka sheegayn, markayna caayaan waynu qosli uun, caayi mayno inagu, una jawaabi mayno. Maalin dhaweyd baan waxaan maqlayay xubin aad u sarrayso xisbiga Waddaniya oo leh xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay codka dadkaanu iibsanaynaa. Ceeb, ceebay tacaal, ceeb wey. Kulmiye ma odhan, odhan mayno. Miyaynu nidhi? Maynaan odhan. Xaraam. Codka dadku wax la iibsado ma aha, lamana iibsan karo, lama iibsan karo. Qof la iibsan kara karaamada shaksiga iyo sharafta qofka iyo sharafta qofka ayaa meel lagaga dhacaya. Kaga dhici mayno. Waynaga inagu baryootamayna ee la walaalayaal codkana siiya. Waa saynu halkaa ku soo gaadhnay, waa saynu talada dalka kusii hayn doono. Markaa walaaladeen waxaan leenahay, markay caytamaan cayda cay ku jawaabi mayne, inagu waa walaaladeen baynu leenahay, waa walaaladeen aynu tartamayno. Laakiin tartanka iyo kala badinta ugu hiilin mayna, waynu ka badinaynaa. Soo sidaa maaha? Waxaynu ugu hiilinaynaa inaynaan caayin, waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu walaaladeed soo dhoweyn, waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu ammaanno. Laakiin markay goolka iyo guusha dhalinteeda tahay ma amaahinayna, innagaa badinayna, soo maaha? Sidaasaynu dhagaha ugu ridaynaa. Waxaynu leenahay horaynu u kala badinay, iminkana tartanka tartankiisii annagu markaan leenahay waanu badinaynaa, waxaanu raacinaynaa insha Allah, insha Allah waynu badinaynaa. Soo sidaa maaha? Insha Allahu tacala waynu badinaynaa, waayo guulihii horeba Ilaahay bayna siiyey, guusha dambena Ilaahay bayna ina siin doonaa. Dadkaynu kala badinaynaana waa walaaladeenu oo ku sigan qof walba u qalmo. Laakiin waxaynu leenahay hadda waa la istijaabiyey oo xisbiga Kulmiye waa la tijaabiyey, horaa loo tijaabiyey xilligii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, mar labaad baa la tijaabiyey oo madaxweyne Muuse, mar saddexaad baa la tijaabinaya oo xisbiga Kulmiye talada sii haynaya oo aynu dooranana mar kale madaxweyne Muuse teeramkiisii labaad.